Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana dhegaysanaysa. Waa mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo gurahan oo kale dhegaysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynuhu waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Toddobaadkana qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan ayaa dhegaystayaal noo soo gudbiseen, kuwaasi oo qaarkood aad noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobadaasi waxaa soo ururisay islamarkaasina inoo soo koobaysa Hoodo Ilyaas Maxamed. Hayo Hoodo.
Mawlidow, dhambaalada kala gedisana toddobaadkan inaga soo gaadhay dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa waxaa ka mid a dowladda hoose iyo bilicda caasimadda. Sidoo kale waxaa ka mid a dhambaalka ciwaankiisu yahay dowladda Soomaaliya in wadahadal lala galaa ma habboona, qarannimada Somalilandna waa muqadas. Sidoo kale waxayna soo gaadhay dhambaalka ciwaankiisu yahay wax walba in lagugu sawiro ama sawir aad la gashaa ma wanaagsana. Dhambaaladaasi iyo dhambaalo kale oo kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa.
Waa hagaag. Qodobka ugu horeeya ee hadda baanu ku bilaabayno barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha inoo soo qabo, yaa soo qoray? Halkuuse dhegeystahani ka soo qoray? Muxuuse leeyahay?
Mawlidoo, dhambaalka ugu horeeya aan gacanta ku hayo toddobaadkani ciwaankiisu waa dowladda hoose iyo bilicda caasimadda. Dhambaalkani waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Maxamed Jaamac Cali oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aad inoo eegto Maxamed, maxaa ina leeyahay?
Maxamed Jaamac Cali waxa uu leeyahay: Hoodoy, marka hore waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha.
Waan ka qaadnay, midtaasi lamid a ayaan Maxamed hawada u marinaynaa.
Toddobaadkan waxaan isku dayayaa inaan wax ka idhaahdo dib u hagaajinta iyo qurxinta magaalada Hargeysa ee ah indhihii Somaliland. Magaalada Hargeysa waa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana halka ugu muhiimsan ee ay laga maarmaan ka tahay in la hagaajiyo, qurux badnaato, indhaha ay u roonaato, islamarkaasina lagu doogsado xilliyada la dhex marayo. Hase ahaatee, magaalada Hargeysa markii hore waxay ahayd meel isdhex daadsan, iyada oo wadooyinkii ay wada xidhnaayeen, qof waliba uu waddada bartankeedii moodayo inay arsaaqadu taallo, oo markaasi qof waliba uu waddadii kusoo durkay. Waxaan aada ugu ammaanayaa dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa sida wanaagsan ee ay bilicdii magaalada u hagaajisay, iyada oo samaysay in dadkii wadooyinka ku jiray ay ka basrisay oo ay guryihii iyo laamiidii aanay waxba u dhexaynin, oo aad arkayso iyada oo wadadii ay tahay waddo wanaagsan oo baabuur badani ay isku dhaafi karayso. Hase ahaatee, markii hore laba gaadhi amaba wax ka badani ma ay mari karaynin, waxaanad arkayseen waddadu cidhiidhi tahay oo taayirka gaadhigu uu marayo alaabta jidka daadsan. Waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee ay isaga xil saareen dowladda hoose inay hagaajiyaan bilicda magaalada Hargeysa. Waxaanse soo jeedin lahaa, buu idhi, in xoolaha kala duwan ee magaalada dhexdeeda maraya, haddii ay noqon lahaayeen lo'da, dameeraha iyo riyaha, kuwaasi oo magaalada caasimadda aad ku dhex arkayso, iyana laga saaro oo la geeyo goobaha xoolaha lagu dhaqdo ee loogu talagalay. Waxaan soo jeedin lahaa in dadka suuqa bartankiisa ku ganacsanaya inay ka taxadiraan oo wadooyinka ay banneeyaan oo goobo ku wanaagsan ay ku ganacsadaan. Meeshii aad degtaba wixii uu kuu qoray Ilaahay ilan ma waaye. Side dowladda hoose iyo ciidamada bannaynaya wadooyinkana waxaan usoo jeedin lahaa in aanay dadka dhibin, aanay gacmo u qaadin ee ay sharciga marsiiyaan. Laakiin isjiijiidadka iyo gacanqaadku kuma wanaagsana dowladnimada iyo hanaanka wanaagsan ee la doonayo in lagu banneeyo wadooyinka caasimadda magaalada Hargeysa. Qof waliba waa uu dareemayaa waxaan laga shaqaynayaa inay tahay dan guud, dantiisa gaarkaana in uu gaabsadaa waa lagama maarmaan.
Dowladda hoose iyo bilicda caasimadda. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Maxamed Jaamac Cali oo jooga magaalada Hargeysa. Aan ku guda Socona barnaamijkeena. Haddii aan dhambaalkaasi xiga soo qabto, dhambaalkani waxa ciwaan looga soo dhigay dowladda Soomaaliya in wadahadal lala galaa ma habboona, qarannimada Somalilandna waa muqadas. Dhambaalkani waxaa noo soo qoray oo naga soo gaadhay Khadar Cabdilaahi Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aad Mawlido inoo eegto, Khadar maxaa uu leeyahay?
Waxa uu leeyahay, sidaynu wada ognahay, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanidiisa waxa uu qaatay 18-kii May 1991-kii. Madax banaani inuu qaato waxaa keentay markii dadkii dalkii iyo dhallinyaradii, waayeelkii intaba si wanaagsan loola dhaqmi waayey, kadib markii layidhi daaraha Somaliland yaanay noqonin fooqyo dhaadheer. Ilaa halkaasi markii la gaadhay ayaa ay ka dhiidhiyeen geesiyaashii usoo halgamay dalkan iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadan maanta aynu ku naaloonayno ee ururkii SNM, kuwaasi oo halgan qadhaadh kadib xornimada maanta aynu ku naaloonayno inuu dhaliyey. Intaasoo qof oo halyeey ahaa ayaa u naf waayey jiritaanka qarannimada Somaliland. Intaasi oo hooyo ayaa caruurteedii ku weyday, intaasi oo ubada ayaa ku ogoomowday. Sidaasi daraaddeed dhayaldhayal kuma iman jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo dhibaatadaasi oo dhan loo geystay ayaa kadib dowladnimo wanaagsan aynu samaysanay, taasoo ictiraaf aynu ku sugayno beesha caalamka iyo xagga rabiba. Laakiinse waxaan aad uga xumahay inaynu mar walba wadahadal la yeelanno cadowga koowaad aynu ku leenahay Geeska Afrika ee dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Taasi waxay caadaysatay inay mar walba wadahadallada fadhiid ka dhigto oo qaar aan soconayn ay ka dhigto, ila ma doonayso in ay Jamhuuriyadda Somaliland iskeed u istaagto amaba madax bannaani qaadato. Laakiin waxaan usoo jeedin lahaa, buu yidhi, beesha caalamka iyo guud ahaanba cidda ay khusayso qoraalkaygani in aanay habboonayn in wadahadal lala yeesho dowladda taagta daran ee Soomaaliya, taasi oo haatanna inoo soo xushay cadow ay markaasi tidhi waxa uu ka qaybgelayaa wadahadallada. Ninkaasi oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Gulwade oo tilmaamay inay sax ahayd in la duqeeyo, la laayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, mid habboonna ay ahayd arrintaasi, oo anigu run ahaantii, buu yidhi dhegaystahani, aan aada uga xumaaday. Kaasi ayaa uu madaxweynaha dowladda taagta daran ee Farmaajo uu soo xulay, waxaana uu yidhi waxa uu ka qaybgeli doonaa ninkaasi xubnaha wadahadallada Soomaaliya ee Somaliland la fadhiisan doonaa. Waxaan leeyahay arrintaasi waxay tilmaamaysaa in aan wax wadahadal la yidhaahdaa meesha inoo oolin, laakiin waa inaynu caalamka u sheegno inaynu madax bannaanideenna si toosa aynu u dalbanayno, islamarkaasina cidda ay khusaysaa ay wax ka qabato jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinta jamhuuriyaddan iskeed u go'day ee doonaysa inay madax bannaani ka hesho beesha caalamka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, buuri dhambaalkaygan, jiritaanka iyo qarannimada Somaliland waa muqadas. Weligeenba haddii adduunku in ictiraafi waayo, innagu ka mid noqon mayno dowladda dulmiga badan ee Soomaaliya ee hadh iyo habeenba dhiigga dadkeeda daadinaysa.
Dowladda Soomaaliya in wadahadal lala galaa ma habboona, qarannimada Somalilandna waa muqadas. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii uu noo soo qoray Khadar Cabdilaahi Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Weli dhegeystayaal, waxaan ku guda jirna oo hadba dhinac ka jaleecaynaa barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad nooga soo gudbin kartaan fariimaha, aaraaha iyo dhambaalada kala gedisan bartaan Facebooka ku leenahay ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa, amaba waxaad noogu keeni kartaan xarunta Radio Hargeysa. Aan ku guda socona barnaamijkeeni. Haddii aan dhambaalkaasi xiga soo qabto, gudaafada amaba qashinku inta kuu jiro ayaa xanuunkuna uu kuu jiraa. Dhambaalkani waxaa noo soo qortay oo naga soo gaadhay Hinde Cabdi Cabdilaahi oo joogta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddii aad inoo eegto Mawlidow, maxayna leedahay Hinda?
Hindi waxay leedahay meelo kala duwan oo dalkeenna ka mid ah ayaan maray, sida caasimadda Somaliland ee Hargeysa, magaalada Boorama oo aan ku noolahay, magaalada Berbera iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka mid a. Waxaad arkaysaa xashiishka marka ay dadku iska soo ururiyaan, qof waliba waxa uu dhigayaa gurigiisa hortiisa, waxa uu ku gurayaa bacyar oo jawaana amaba ta lagu keeno daqiiqda. Xashiishka marka uu halkaasi ku guro, qofku waa uu iska daynayaa, kadibna xashiishkaasi waa uu duulduulaya, waxaana uu gaadhayaa meelo kala duwan. Haddaba xashiishka waxaa lagu ridaa meelo ku habboon Iyada oo loogu talagalay gawaadhi kala gedisan oo xashiishka lagu guro, kuwaasi oo geynaya goobihii loogu talagalay. Xashiishka inta aan lagaa qaadin inaad basrisood ilaalisaa waa mid lagama maarmaana, laakiin ma habboona qof waliba xashiishka inuu gurigiisa hortiisa dhigo oo markaasi halkaasi uu yidhaahdo gaadhibaa ugu imanaya, iyadoo xashiishkaasi uu meelo kala duwan ku fidayo, taasina laga yaabo inay xanuunaba ka dilaacaan. Waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaan hooyooyinka iyo gabdhaha iyo cid kasta oo khashin uu agteeda yaallo in ay iska hagaajiso oo meel habboon ay khashinka geyso. Dowladaha hoose ee magaalooyinkana waxaa la gudboon in ay ka warhayaan oo xashiishka sidii loogu talagalay ay uga qaadaan goobaha ay dadweynuhu soo dhigayaan. Xashiishku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha maalin walba soo baxa oo dadku maalin walba waxbay cabbayaan, waxbay cunayaan, wixii ka soo hadhana dabaday dhigayaan amaba khashin ahaan ayay meelihii loogu talagalay u geynayaan. Waxaan kula talin lahaa guud ahaanba bulshada reer Somaliland in xashiishka aynu ka taxadirno iyo xanuunada ka dilaaci kara iyo saameynta aan wanaagsanayn ee uu ku yeelan karo dadkeenna iyo dalkeennaba.
Gudaafada amaba qashinku inta kuu jiro ayaa uu xanuunka kuu jiraa. Dhambaalkaas waxa uu ahaa dhambaalka ay noo soo qortay Hinde Cabdi Cabdilaahi oo joogta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhegeystayaal, haddii aan dhambaal kala soo qabtay, dhambaalkani waxaa ciwaan looga soo dhigay xadhkaha dharka lagu wadho iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan. Dhambaalkani waxaa noo soo qortay Asme Maxamuud Maxamed. Haddii aad inoo eegto, Asma, maxayna leedahay?
Asma waxay leedahay, waxaa jira kulleyba bulshadeennu marka dharkooda ay nadiifinayaan inta badan waxaa loo xidhaa xadhko ad adag, xadhkahaasi oo qaar guryo sekada dhexdood lagu xidhayo oo markaasi ay muddo iskaga xidhnaanayaan, iyadoo guryahana dhexdoodana xadhkahaasi lagu xidho. Xadhkahaasi waxay keenayaan inay khasaare u keenaan dad fara badan. Waxaa jira dad habeenkii socda amaba aan si fiican wax u arkaynin, kuwaasi oo qaarkood ay ordayaanba, kadibna xadhigaasi ayuu qoorta la gelayaa, waxaana uu u keenayaa inay qoortu markaasi gowracanto amaba uu dhaawac halkaasi kasoo gaadho. Waxaan kula talin lahaa dadka xadhkaha kala duwan xaafadaha dhexdooda ku xidhaya amaba guryaha dhexdoodaba in xilliga dharka marka ay qalalaan ay xadhigga meesha ka furaan, laakiinse haddii uu xadhiggu halkii iskaga sii yaallo amaba uu kusii xidhnaado, waxaa dhici karaysa inuu khasaare u geysto dad fara badan, taasina ay noqonayso hadimo amaba lugooyo aad dadka u geysatay maraya jidka amaba wadada. Waxaan kula talin lahaa in xadhkaha dharka lagu wadho ee lagu xidhayo xaafadaha dhexdooda in laga taxadiro, kuwaasi oo aan ku habboonayn inay iskaga xidhnaadaan xilliga aanay dharku wadhnayn.
Xadhkaha dharka lagu wadho iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalka ay noo soo qortay Asme Maxamuud Maxamed. Dhegeystayaal, inagoo kusii siqayna gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena, haddii aan dhambaalka ugu dambeeya toddobaadkan haddii aan soo qabto, wax walba in lagugu sawiraa ma wanaagsana amaba aad sawir la gasho. Dhambaalkan waxaa noo soo qoray Axmed Faarax Cali. Haddii aad inoo eegto, Axmed, maxaa ina leeyahay?
Dhegeystahani waxaad moodaa, Hoodoy, inuu ka duwan yahay dhegeystayaashii hore fikradihii ay noo soo qoreen. Uu isagu dhinaca tiknolojiyadda casriga ah buu ka hadlaya. Waxauu leeyahay wax walba in lagugu sawiro ma wanaagsana amaba aad sawir la gasho. Waxa uu dhegeystahani leeyahay oo uu dhambaalkiisa kusii faahfaahinaya, waxa uu yidhi, waxaad arkaysaa buu yidhi, baraha bulshadana aad ku arkaysaa dadkii qof waliba smartphone wax la yidhahdo sitaa amaba telefoonada casriga ah. Telefoonadaasi qof waliba wuxuu arko sawir buu ka qaadaya, amaba haddii uu doono sawir buu la gelaya. Waxaad arkaysaa cusbitaaladii ayay dadkii tegayaan, dadkii xanuunsanayay bay u tegayaan, qof xanuunsanayo liitay u tegayaan oo xaaladiisuba ay liidato. Waxa uu doonayaa buu yidhi inuu sawir la galo qofkaasi liita. Qofka oo goodhow markaad sawirkii aragto naxdin ayaad dareemaysaa, oo qofkii oo muddo hore kugu dambaysay hadduu qoraal yaroo kooban dhigo, hebel hebel oo xanuunsanayaa, caafimaad Ilaahay aynu u weydiino, way wanaagsanaan lahayd buu yidhi dhegeystahani. Laakiin waxaad arkaysaa buu yidhi iyada oo sawir ay ka soo qaadayaan qofkii xanuunsanayay iyo wixii ku gadaanaaba, taasi ma wanaagsana. Waxaa kaloo arkaysaa buu yidhi iyaga oo meelo khatar naftooda ku ah tegaya oo sawir iskaga qaadaya, sida buuraha dhaadheer ee magaalada Hargeysa meelo ka mid a. Waxaan kula talin lahaa buu yidhi inay ka taxadiraan sawirka ay cid walba la gelayaan ama meel walba ay ku gelayaan. Sawiradu waa waxyaabo uu qofku habi noloshiisa ku noqonaysa ama farxad ku dareemayo, uu doonayo inuu ku madadaasho, laakiin mar walba ma wanaagsana in ay kaaga dhegto amaba aad la qabsato, noloshaadana ay qayb ka mida noqoto inaad waxaad aragto iyo meeshaad aragtaba aad sawir un doonto in lagaaga qaado. Waxaan kula talin lahaa dadka caadaystay arrintaasi inay ka taxadiraan oo nafahoodana ay ka ilaashadaan khataraha meelaha sawirada ay ku gelayaan, cidda ay la gelayaanna Ay ogaadaan bal sawirkan ay la gelayaan miyuu ku habboon yahay qofkan in ay soo dhigaan baraha bulshada mise kuma habboona.
Wax walba in lagugu sawira ma wanaagsana amaba aad sawir la gasho. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii uu noo soo qoray Axmed Faarax Cali. Dhegeystayaal, dhambaalkaasi waxa uu gun gabagaba iyo gunaanadba u ahaa barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhageysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tabintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo anigoo Hooda Ilyaas Maxameda, farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Dhammaantayo dhammaantiin inta aan ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.